Haddana waxaan soo dhaweynayaa Nabadoon Ciise Axmed Xasan.
Xafladdan waxaa lagu magacaabay caleemasaarka nabadoonka reer Cumar Cali Maxamed Xasan weeye. Nabadoon, soo dhowow waan leenahay, waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Inta ka soo qayb gashay, rijaalan wa nisaa'an, qof kasta masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabaygaan ugu talagalay inaan caleenta wax uga saaro, ku caleema saaro nabadoonkana haddaan soo daynaya, wuxuuna ku bilaabanayaa sida tan: Allah mahadle, mowlaa wax dila magan Ilaah baa leh, mutaabacana Nabi Maxamed iyo maxabadiin baa leh, mirihii abwaantiriya baa laga macaashaa, ummaddaa masiirkeedu waa lagama maarmaan, hadba kii maslaxad loo arkaa maamulka u qaban, nabadoon magaciisu uu dheeryaho mug iyo miisaan leh, oon siyaasada ku soo miirminoo malabsi doonaynin, agoomaha midkii korin lahaa oo agoomaha midkii korin lahaa ee maatadana dhowri, maantay reer Cumar midkii dhaqi lahaa madasha keeneen.
Qofkii loo dhiibana waxaa looga baahan yahay wax allaale wixii loo dhiibay, dadkii u dhiibay inuu u ilaaliyo mas-uuliyad, inuu ugu ilaaliyo mas-uuliyaddaasi. Marka maxay noqonaya? Naftooda, maalkooda, diinkooda, dalkooda, qof walba mas-uuliyaddiisu intay la eg tahay inuu u ilaaliyo waajibay ku tahay.
Kasoo qaybgalayaasha xafladdan isugu yimid, rag iyo gabdho, qof walba maqaanka iyo nasabkay ku joogto, waa idin salaamay. Waxaan markhaati mugle ka nahay Cali Maxamed Yare Xasan Guutaale nabadoonka reer Cumar Cismaan Muuse inuu yahay.
Nabadoon Cabdi Cismaan Wehliye Irbuh.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee lagu caleema saarayo Nabadoon Cali Maxamed Xasan Guutaale, qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaam. Soo dhawow Nabadoon Cali Maxamed Xasan, waa ku soo dhaweyneynaa, waana wada shaqayn doonaa haddii ala yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta meeshaan isugu timid waa u hambalyeynayaa, khaasatanna waxaan u hambalyeynayaa nabadoonka cusub Cali Maxamed Yare Xasan Guutaale. Waa soo dhoweynaynaa, waa nabadoonkeennii. Awalna dee sida la sheegay aabbihii nabadoon u ahaa, awogii nabadoon u ahaa, taariikh uu leeyahay. Waa soo dhoweynaynaa.
Titleka ay leeyihiin waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabadoonka waa soo dhoweynaynaa, insha Allah. Haddii Rabba idmana, dadka ehelka iyo toolka gobashaan dhigay waa mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Nabadoon Sheekh Muyuxudiin Cilmi.
Laakiin waxaan leenahay raggii iga horreeyo salaamaan la qabaa. Soo dhowaada nabadoonka la caleema saarayo, Cali Maxamed Xasan. Anugu waxaan u aqaanaa Cali Salaad Maxamed Yare, moogti. Waxaan leenahay soo dhowow. Qabiila maaragtay hadhow dhahan doontaa iikaas. Ninkii maanta duq noqda war baa u yaal, waxbaa ka soo horeeya, qodxaa daadsan, ragan anagu ka midnaha aan abuurnay. Hadda waxaasuna bixbixin bay kaa rabaan, ku talagal.
Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culimaadudiinka, ganacsatada, gabdhaha, bahda saxaafadda, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynay xafladdan sharafta badan oo loo dhigay Nabadoon Cali Maxamed Xasan Guutaale. Waa soo dhoweynay, waa aqbalnay, waana aqoonsanay.
Yihiin, hadday culimaaudiin yihiin, hadday aabbayaal yihiin, hadday nabadoonna yihiin, hadday hooyooyin yihiin, waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka lagu salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Maxamed Yare maanta cid allaale ciddii reer Muuse wax kula oo wax ka tabanaysa ad u bandhigteen wadatinimadiisa, waa lagu soo dhaqaaqayaa. Nimayow reer Muuse, wadaarahaantiinba waan iyo wax sheeg baad leedihiin, waana iyo diine inaad wax isweydiidaanna Waajibbay noqonee taladiinnii wacneed waxay weyd yar ku ahaataaba maanta waayeeli bulaahiya loo wadacay hawsha, anaguna saqiir iyo kabeer ma waa maqsuudnahay.
Haddana waxaan soo dhaweynayaa nabadoon Cali Maxamuud Goweyn.
Xafladdan Ilaahay baa haddaan laga waayin, xaflad sharaf la weeye. Waa xafladda nabadoon Cali Maxamed Yare lagu doortay. Waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa. Anigoo hadda Saleebaanka maqan afkoodii ku hadlahaya oo inta maqan ama reexiisa ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaano, waa soo dhaweynay, waana soo dhaweyneynaa.
Suldaan Maxamed Haliil, bal burkaantaakin adiguna.
Anugu maanta, anigoo ah suldaanka beesha reer Guulcadde, waxaan aqoonsaday nabadoonka reer Cumar inuu yahay nabadoon Cali Maxamed Yare. Aad baan ku aqoonsan nabadoon.
Haddana dhextaal waxaan rabnaa inaan soo dayno Xadiyo Jaamac Rooble.
Nabadoon cusub ayaan maanta dooranaaye, nabadoon Cumar ayaan maanta dooranaaye, rag iyo dumar baanaho waan ku dooranaaye.
Waxaan salaamayaa nabadoonka la caleemo saarayo, Cali Maxamed Yare Xasan.
Walba nabadoon waad ahayd, waxaan kugu jecelnahay inaad nabadoon qabiilna tahay, mid gabdhoodna tahay, mid dhallinyarana tahay, horna aad nabadoon noogu ahayd. Marka nabadoon, xilka aad qaaday Ilaahay ha kugu garab galo.
Cabaan ka bilaabay hada halkaygu waa cadyahay oo nabadoon cahaan ahaa loo bixinayaa Caliyowina Maxamed Yarehe caaqilkii la hoobay, cubaanada reer Xaajamo hoosaa cod bixinayaan, cududa reer Cumarna goobtay camirahayaan, xilka lagu dhiibaynaad xoojisahaan rabnaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladdan caleemasaarka lagu caleemasaarayo nabadoon Cali Maxamed Xasan Guutaale Cali Salaad lagu caleemasaarayo. Qof kastaa masabka uu ku fadhiyo, culamaa udiinka, odayaasha, ganacsatada, haddii la idmahayo, odayaasha dhaqanka, gabdhaha aada u sharafta badan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Cumar ayaa nabadoon cusub u doortay Cali Maxamed Yare Xasan Guutaale, waxaana lagu caleema saaray nabadoon Cali Maxamed Yare Xasan Guutaale Soomaaliya, Galmudug, Cadaado, gaar ahaan xaafadda Karaama ee guryihii Sheekh Salaad Xeermadowga.
Ikacay darteedu qalbigu way halwadayaaye hadalkay tiraahda.